لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee Suuratu Dalaaq. Suuratu Dalaaq sida suuradda ay kusoo bilaabatayba, qeyb badan oo kamid a waxay ka hadlaysaa axkaamta qoyska. Waxaynu soo marnay furiinka iyo waqtiga loo jideeyey in wax la furo. Laba qaybood loo qeybiyo: furiin bannaan iyadoo waqtiga la eegayo iyo xaaladda qofka dumarka ay ku sugan tahay, iyo furiin xaaraan ah oo aan bannaanayn. Sidoo kale waxaynu soo marnay marka ninku xaaskiisa uu rajciyeysanayo inuu markhaanti u yeelo arrinta haddii ay dhacdaba, Ilaahay inuu faray subxaanahu watacala markhaanti inuu u yeelo. Sidoo kale waxaynu soo marnay inaan la ogolayn ninku xaaskiisa hal mar saddex dalqadood inuu ku furo, maxaa yeelay wax imaan doona ma uu oga, dalqad ama labo inaanu ka badin si rajciyada meesha aanay uga bixin. Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum. Aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga waramayaa subxaanahu watacaala dumarka xaydka aan helin ama kuwa xaydka waqtigiisii aan gaarin, waa gabar yar, ama kuwa aan xaydkaba looba abuurinba, si kastaba ha ahaatee, ama riximkii oo laga saaray oo xayd heli mayso. Dumaradaas ciddada ay gelayaan ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu watacaala. Waxaana Ilaahay inoo caddeeyey inay tahay 3 bilood. Dumarka waqtigii ciddada dhaafay, gabadhii way gabowday, waqtigii ciddada waa dhaaftay, ama waxaan leeyahay waqtigii xaydka way dhaaftay, way ka gudubtay, ama sideedaba xayd ma hesho, ama mid yar iyadoo ah la guursaday ayaa la furay oo aan xaydkii weli gaarin, ciddadeedu 3 bilood wey. Allah wuxuu yidhi: wallaahi dumaradii yo-isna quustay, min almaxiidi xaydkii ka quustay, inay xayd helaan waa ka quusteen, macnaha da-dii xaydka lagu heli jiray ayay dhaafeen, kuwaasoo min nisaa'ikum dumaradiina ka mid ah. In irtabtum haddaad shakideen oo ciddadeeda aad dumarkaa ciddadeeda aad ka shakideen, maxaa yeelay dumarada kale oo dhan ciddooyinkoodii waa lasoo sheegay. Taa haddii markaad ka shakideen inta ay tahay dumarka iyagu xaydka ka quustay, fa ciddatuhunna ciddadoodu waqti ay ku ciddad baxayaan 3 ashhur, bilo oo saddexa wey, 3 bilood oo bilaha dayaxa a wey. Wallaahi dumaradii iyaguna lam yaxidna, sidoodaba xaydba aan helin, weligoodba xayd ma helaan ama maba ay gaarin gabadhii, iyagana ciddadoodu 3 ashhur, 3 bilood wey, oo kuwaasay isku ciddad yihiin. Wa ulaatul axmaali uuryaalka kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna muddadoodu ay ku cidad baxayaan an yadacna inay dejiyaan weeye, xamlahunna uurkooda inay dejiyaan weye. Waman yataqi illaaha qofkii Allah ka cabsada subxaanahu watacaala, yajcal wuxuu u yeelayaa lahu qofkaas Ilaahay wuxuu u yeelay min amrihi amarkiisa xaggiisa yusran, fudayd baa Ilaahay u yeelay. Qofkii Ilaahay ka cabsada wax walba Ilaahay waa u fuudaynaya. Aayaddan ee dumarka laba qaybood oo ka mid ah ayaa ciddadooda Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala, oo dumarka xaydka aan helin, dumarka xaydka aan helin sidoodaba, ama ha ahaato arrintaas waqtigii xaydka inay dhaafeen, 50 bay gaadhay ama dhaaftay, xaydkii waa ka go-ay, ama sidoodaba xayd maba helaanbaba, ama waqtigii xaydkii maba ay gaarin, 3 bilood wey oo bilaha dayaxa ah. Qeybta labaadna waxa weye dumarka uurka leh ciddadoodu inay tahay ilmahaas inay dhigaan. Aayaddan marka ay qeybtan wawlaatul axmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna, dhammaan aayaadkii lagu sheegay dumarku inay xayd ku cidad baxayaan ama inay ku cidad baxayaan bilo ayay khasisaysaa. Oo marba haddii gabadhu ay uur leedahay oo la furo ama laga dhinto, ciddadeedu ilmahaas inay dhasho weeye. Suuratulbaqara ayaynu kusoo marnay ciddooyinka badankooda. Ugu horeyn dumarka waa la qaybiyey.
Maxaan ku yidhaahdaa, mid la furay iyo mid laga dhintay. Midda la furay ayaa lasii qeybiyey inay xayd hesho iyo inaanay xayd aanay helin, iyo in lala guri galay iyo inaan lala guri gelin. Midda la furay haddaan lala guri gelin, gabadhi waa nikaaxiyey, isagoo iyagoo aan israg buu furay. Suuratu waxaynu kusoo marnay Axzaab, famaa lakum calayhim min ciddatin tactaduunaha, cidda ma leh iyado. Shalaa la nikaaxiyey, xalaa la furay, xor wey, ninkii doontay guursanaysa mar haddii ninka aanay israg. Amaa ninku hadduu la guri galay, markaas weeye marka lasii qaybinayaa dumarka la furay. Hadday xayd heshana waynu soo marnay, walmudallaqaat yatarbasna bianfusihina halaata quruu. Mar hadday xayd hesho, saddex dhiig waa inay madha ama saddex daahir, sida culimadu isugu khilaafeen. Haddaanay xayd helina, waa tan hadlayna ku sheegay, 3 bilood bay dhammaysanaysaa. Kuwa laga dhintay oo haweenta dumarka marka laga dhinto, iyadu sideedaba ninku ama hala guri galo ama yaanu la guri gelin, cidday gelaysa iyadoo waa khasab oo dumarka la furay waa ka duwanta. Ciddada ay gelayso marka hadday uur leedahayna ilmaha inay dhasho wey, haddaanay uur lahaynna 4 bilood iyo 10 habeen wey, waataynu soo mar ayay tirsanaysaa oo bilaha dayaxa ah. Marka ciddooyinku saasay kale yihiin. Ciddada marka in la barto, maxaa yeeley qof walba ama isagaa laga yaabaa xaaskiisa inuu furo, ama gabadhiis baa la furayaa, ama walaashii baa la furayaa. Rag iyo dumarba ciddada in la bartaa laga maarmaan wey. Dhib badan baana hadda ka taagan. Dumarkii qaar baana ciddaba aqoon baba, in la galaba qaar baan aqoon baba, maxaa yeele lama barin. Hadday ciddo maqlaana waxay ku ciddad baxayaan ma yaqaanin, maxaa yeele ciddada waxaa ku xiran rajciyadaa ku xiran, oo biilkiibaa ku xiran, oo nafaqadiibaa ku xiran. Haddii haweentu ciddada waxaa lagu furay daqad ama laba ay tahay, intay ciddada ku jiro ninkii masruuf iyo marashi iyo guri kulli waa ku leedahay. Sidoo kale waa waqtiga uu ceshan karo. Mar haddii ciddada ka baxda ma ceshan karo. Haddaa marka ciddadii la xifdin oo aan la qorin, waa axsul cidda, waa inagii soo mar Ilaahay uu yihi subxaana wa tacala. Haddaan ciddadii la ilaalin oo aan la qorin, waqtiguu ninkan gabadhii ceshadii waqti kale kala garan maayo. Marka marba hadday islaantu uur leedahay waa inay, maxaan ku yidhahda, ilmaha dejisay. Caawaa laga dhintay, waa dhowd waa dhacday, ninbaa caawa kale la dilay, subaxdii baa xaaskiisii ilmo dhashay, ciddadii waa ka baxa, waa la nikaaxin karaa markaas. Laakiin inta hadday dhiigga nifaaska uu jiro ninkii u dhowaan maayo, cidadeedii waa dhamaatay khalaas. Habeenka haddii ilmuhu calool galo oo habeenkii ninka uu dhintana, 9-ka bilooda ilmaha ay sido waa inay sugta ilaa ilmaha intii ka dhalayso. Allah aayaadkan sidaan arkayna wuxuu ku khatimayaa in badan in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Badanaaba axkaamta guurka Suuratulbaqara waynu kusoo marnay, markastoo laga warramo waxaa lagu khatimaa aayadda Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa khatar weeye axkaamta guurku, waa xaaraan iyo xalaal baa ka imaanaysa. Haddii la fududaysto waxaa laga yaabaa qofku inuu xaaraan ku dhaco, ama wax Ilaahay u xalaaleeyey inuu iska xarimo, ama wax, maxaan ku yidhahdaa, xaaraan ah inuu xalaal ka dhigtaa dhici karta. Allah wuxuu yihi: waman yattaqi illaaha, qofkii Allah ka cabsada, yajcal wuxuu u yeelayaa lahu qofkaas min amrihi taladiisa yusran, fureed baa Ilahay uga dhigaya. Haddaad Ilaahay ka cabsatid, wixii kugu cuslaadaba Ilahay waa kuu sahlaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: daalika, axkaamtaas laga soo waramay, amrullah, Ilaahay amarkiisii wey, macnaha sharcigii Ilaahay idiin dejiye wey. Amrullah bimacnaa xukmullah wey, waa xukunkii Ilaahay oo anzalahu Allah uu soo dejiyey. Daalika kaasi amrullah, xukunkii Ilaahay wey, anzalahu Allah uu ku soo dejiyey, ilaykum xaggiina Ilaahay idiin soo dejiyey. Malaku Jibriil baa Ilaahay usoo dhiibay, dabeedna nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam oo u waxyooday, saasoo inagana kusoo gaaray xukunka Ilaahay. Waman yataqi illaaha, Allah qofkii ka cabsada, yukafir, Allah wuxuu ka asturaya canhu xaggiisa sayi'aatihi, xumaanyaalihiisa iyo dunuubtiisa Ilaahay waa ka asturayaa, macnaha waa u dhaafaya. Wayucdim, Allah wuxuu u weyneynaya lahu qofkaas ajran, xagga abaalmarintana Ilaahay waa u weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Abaalka weynu Ilaahay bixiyana jannada weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: askinuuhunna, dejiya dumaradii, min xaysu meeshii sakantum Aada idinku degan tihiin oo min wujdikum awoodiina ah. Halkaana xugun ku saabsan qoyska ayaa Ilaahayna ku sheegaya subxaanahu watacala oo Ilahay waajibinaya. Waxa weeye ninku xaaskiisa wuxuu dejinayaa meesha uu degan yahay oo awoodi karo ayuu dejinaya. Askinuuhunna, dejiya xaasaskii, min xaysu meeshii sakantum idinku aada degtaan oo min wujdikum awoodiina. Hadba guriga ninku awoodi karo, guryuhu waa kala qaalisan yihiin, waa kala waasan yihiin, waa kala fiican yihiin, inta awoodiisa isagoo guri fiican xaaskii dejin kara inuu buul ama guri yar ama qol dejiyo lama ogola. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa min xaysu sakantum, ninka xaaskiisa waa inay la degan tahay asal ahaan, waa inuu meel la dega, inuu isna magaalada seexdo iyadana ay meel kala seexato lama ogola. Allah wuxuu yidhi: walaa tudaaruuhunna, dumaradii ha dhibinina, ha ciriirinina, litudayiquu, si aada ugu ciriiridaan, calayhinna korkooda. Ciriirintan siyaalo badan bay ku imaan kardhaa. Waxaa ka mid ninku xaaskii inuu biilkii uu ku dayaco oo ku ciriiriyo isagoo heli kara, barashadii inuu ku dayaco oo ku ciriiriyo, degaankii inuu ku dayaco, intaba lama ogolo. Sidoo kale inuu dhibo isagoo raba inay iska fudho oo xoola uu ka qaato oo madaxeeda ay ka iibsato, iyaduna waa soo gelaysa, midna lama ogolo. Walaa tudaaruuhunna, Allah wuxuu yihi xaasaskii ha dhibinina, litudayiquu, saad ugu ciriiridaan, calayhina korkooda, oo arrintaas ay keento inaydaan wada noolaan karin oo arrinta ay dhib ku noqoto, lama ogolo. Si macruufo wanaagsan ayaa ninka laga rabo. Caashiruhunna bilmacruuf haddaynu soo marnay, sida ugu fiicanoo loo wada dhaqmi karo ayuu ula dhaqmaya xaaskiisa. Allah wuxuu yidhi: wain kunna, hadday yihiin xaasaskii, ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhina korkooda biila, xataa yadacna, ilaa ay ka dejinayaan, xamlahunna, uurkooda ay ka dejinayaan. Haweentu hadday ninka ku xiran tahay, haddii iyada war ma leh, mar walba biilkeedii waa laga rabaa. Meesha marka hadda laga hadlayaa waxaa weeye waa midii ninkeedii uu furay, iyadoo uur le buu furay, inta ilmaha ay ka dejinayso biilkeedii iyo masruufkeedii iyo barashadeedii waa lagu leeyahay. Wain kunna, hadday yihiin xaasaskii la furay, ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiib ah, fa anfiquu, nafaqeeya oo biila, calayhina korkooda, xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurkooda ay ka dejinayaan. Fain ardacna, hadday idiin nuujiyaan, lakum idinka haweentii macnaha la furay, hadday ilmihii ay dhashay ay nuujiso, fa aatuuhunna, siiya baa Ilaahay dumaradaas ilmaha idiin nuujinaya, ujuurahunna, ujrooyinkooda iyo kharashyadooda siiya. Gabadhii la furay way dhashay, ilmihii iyadaa nuujinaysa. Marka intay nuujinayso ujrada ilmahaas lagu nuujiyo oo lagu hayo ayaa ninkii bixinaya oo uu siinaya, haddii aysan xadka ka saarin oo wax aanu awoodi karin aanay ka dhigin. Wa'tamiruu, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isfara oo tashada, baynakum dhexdiina, bimacruufin, si wanaagsan. Waa labadii qof ama ha wada joogeen ama ha kala tageen, si wanaagsan u dhaqma baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa'tamiruu bimacnaa tashada wey, wax kastoo idinku yimaada ka tashada dhexdiina, bimacruufin, si wanaagsan. Waa ka ninkuna inuu qoftii dumarkaas dhibo lama rabo, iyadoona ninkii waxaanu awood u lahayn inay oogada ka saadho wuu furay, markaasay ilmihii bay rabtaa inay ay cunaha ku dhigto, xoolo aanu bixin karin iyo guri aanu bixin karin ayay tiri baan kaa rabaa. Marka waxa weeye iyadana lama ogolo. Marka mar walba si wanaagsan labada qof ha u tashadeen. Macruufku waxa weeye meesha hadda la joogo dhaqanka ugu wanaagsan oo ka jira waa inay ku dhaqmaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacaasartum, haddaad isku cuslaataan oo aada ku heshiin weydaan ujradii ilmaha lagu nuujinayay, fasaturdicu, ha u nuujiso, lahu ninkii, ukhraa, mid kale ilmihiisa ha u geysto. Ilmihii waaba diidaba inay nuujiso, ama ujro aan caadi ahaynoo fara badan ninka aanu awoodi karin ayay ku kalifto. Marka wuxuu xaq u leeyahay inuu ilmihii intuu ka qaato mid kale inuu u geysto, laakiin inta iyadu ujrada ilmahaasoo kale lagu qaato ay ogoshahay waa waajib, ninkii kama qaadi karo, taas waa inuu siiyo. Haddii markaas ay heshiin waayaanna, qof kaloo dumar, inagu ma naqaan ilmaha in Hooyadiisa nool qof kaloo dumara in loo geeyaho ay nuujiso, laakiin waa dhaqan wanaagsan oo Carabta ka jiri jiray. Xataa Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Xaliimatu Sacdiya waatay nuujisay. Allah wuxuu yidhi: liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, awoodda midka u saaxiibka ah, min sacatihi, awooddiisa ha ka bixiyo. Macnaha ninka awoodda leh inta awooddiisa reerkiisa ha ku nafaqeeyo, ha ku biilo, inta biilkooda ku waajibto dhan way soo gelaya, caruurtiisii, waalidkiis, xaaskiisa, habi intuu awoodi karo. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kii awoodda u saaxiibka ahaa, min sacatihi, awoodiisa intuu kari karo. Waman qudira, qofkii lagu ciriiriyo, caleyhi, korkiisa, risqu, risqiisa lagu ciriiriyo, oo faqiir ah, waxba ma hayo ama wax yar buu hayo, falyunfiq, kaasna ha bixiyo, mimaa aataahu Allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala, isaguna waxa ka bixi intii Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeele laa yukalifu Allaahu, Allah kuma mashaqeeyo, kuma kalifo, nafsan, nafna Ilaahay kuma kalifo, uma diro, ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey mooye. Cidna waxaanu siin Ilaahay kuma kalifo. Kii marka aan waxba hayn oo risiqu ciriir uu ku yahay, intuu awoodi karo oo Ilaahay uu siiyey waxa ka bixi. Sayajcalu Allaahu, Allah wuxuu u yeelayaa midka hadda faqiirka ah oo risiqa lagu ciriiriyey, bacda cusrin, culays ka gadaal, yusran, fudayd baa Ilaahay u yeelaya. Waa bishaaro Ilaahay inoo bishaareeyey subxaana watacala. Qofka Ilaahay ka cabsada oo maanta aan waxayn, Ilaahay wuxuu siin doonaa subxaana watacaala fudayd, risiqana Ilahay waa u waasicinaya subxaana watacaala. Culimadu waxay ka hadlaan haddii qofta dumarka iyada la qabo, xaaladiisa ku sugnaatay, iyada war ma leh oo masruufkeeda iyo marashadeeda iyo xuquuqdeeda iyo gurigeeda way ku leedahay. Haddii ciddo rajciyaa ay ku jidho oo ninkii xaaskii dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, dalqdee waxay ku harsan yihiin, intay cidyadaa ku jidho iyadana la iskuma hayo, haween la qabo oo kale wey. Maxaa yeelay waa ku ceshaday keliya ayaa ku filan, wax walba way ku leedahay. Midda dalqadihii laga dhamaystay oo culimada isku khilaafa, saddexdii dalqadoodba waa ka dhamaystay ninkii, maxay xaq ugu leedahay? Waa masale culimadu ay ku kala duwan yihiin. Madhab Shaafici oo kale iyagu waxay ku tageen guriga keliya xaq u leedahay oo gurigii lagama saari karo, ay deganeed bay ciddada ku dhamaysanaysa, amaa biil kuma laha. Xanafiyadu waxay yidhahdeen labadaba waa ku leedahay, deegaankiina waa ku leedahay, masruufkii, marashadii iyo biilkiina waa ku leedahay. Xanaabilada iyo dhinac kale istaageen waxay yidhaahdeen waxba kuma laha. Intaba axaadiis iyo nusuus ee sugan ayayna deliishanayaan. Allah wuxuu yidhi: wakaayin badana, hore baynu usoo marray wakaayin, kam iyo ayu oo laysku qabta inay tahay. Badanaa min qaryatin, magaalo dadkii deganaabaa loo jeedaay, catad, caasiday oo ku madax adeegtay, can amri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisii caasiday, wa rusulihi, rusushii amarkoodii caasiday. Amarka Allah iyo rusushiisana waxaa ugu horeeya Allah keliya in la caabudo subxaanahu watacaala, cibaadana loo khaalis yeelo. Badanaa magaalo dadkii deganaa amarkii Ilaahay ay caasiyeen oo rusushii ay caasiyeen, dabeedna maxaa dhacay? Allah wuxuu yidhi: faxaasabnaahaa, qaryadaa dadkii deganaa waanu xisaabinay adduunyadii, xisaaban, xisaab, shadiidan, oo adag ayaanu xisaabinay. Macnaha dembiga ay geysteen oo kufrigii iyo macaasidii waxba looma dhaafo, Ilahay waa ku ciqaabay subxaanahu watacaala. Xisaabtan marka waa adduunka, tii aakhir weli lama gaarin. Faxaasabnaaha, waanu xisaabinay oo macnaha dhibtii wixii ay geysteen oo xumaanta ahaa ayaa lagu abaalmariyey, xisaaban, xisaab, shadiidan, oo adag. Wa cadabnaaha, Allah wuxuu yidhi waa cadaabnay qaryadaas, cadaaban, cadaab, nukran, oo aada iyo aada u xun oo dhib badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku cadaabay. Fadaaqat, waxay dhadhamisay qaryadaas, wabaala amrihaa, taladoodii, taladeedii baaskeedii bay dhadhamisay. Wabaal waxaa la yihahdaa qofku dembiga uu galo wixii ciqaaba oo ka ratib ah in la dhanasiiyo xumaantuu geystay abaalkeeda. Fadaaqad, waxay dhadhamisay qaryadaas dadkii deganaa baa loo jeeday, macnaha adduunyadii intii la joogay, aakhira weli lama gaarine. Wabaala amrihaa, taladeedii xumayd oo shirkiga iyo macaasida iyo amarkii Ilaahay, amarkii rusha inay diideen, talaxumadu waa taase, ciqaabkeedii bay dhadhamisay. Wa kaana, wuxuu ahaa, caaqibatu amrihaa, magaaladaas dadkii deganaa baa loo jeedaaye, Taladeeda ciradameedkeedu wuxuu noqday khusran, halaag buu noqday. Meeshay ku dameeyeenna waa halaag, Ilahay inuu ciqaabay subxaanahu watacaala. Acadda Allahu, Allah wuxuu u diyaariyey aakhiro. Intaa hore adduunkiibay ahayd. Acadda Allahu, Allah wuxuu u diyaariyey aakhiro, lahum iyaga cadaaban, cadaab shadiidan oo aada iyo aada u adag ayaa Ilaahay u diyaariyey. Adduunkiina waa lagu cadaabay qaryooyinkaas tirada badan, cadaabka aakhirana waa u dhiman yahay isagoo adag. Allah wuxuu yidhi: fattaquu llaha, dadow Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Yaa ulil albaabi, garaadyada ama cuquusha saafida ah kuwa u saaxiibka ahow, Allah ka cabsada subxaanahu watacaala. Aladiina waxaa lagu kordhigayaa acni, waxaan u jeedaabaa Ilaahay kuwa caqliga badan oo garaadka dheer leh. Waxaan u jeedaa aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey oo iimaanka laga helay. Qad xaqiiqe ah anzala Allahu, Allah wuxuu idiin soo dejiyey dadow, ilaykum idinka xaggiina, dikran, waana Ilaah idiin soo dejiyey, waa Qur-aankii. Rasuulan wa arsala, wuxuu soo diray Ilaahay idiin soo diray, rasuulan, rasuul ayuu Ilaahay idiin soo diray, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulan maxaa lagu kordhigay? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen dikrigaabaa laga bedelayaay, maadaama Qur-aanku haddii nabiga uu la yimid calayhi salaat, nabigu uu la yimid oo nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, ayaa Qur-aankii nebigiibaa isku mid laga dhigayba. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen dikran ayaa waxaa laga fahmayaa soo diritaan nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley Qur-aanka wuxuuna kusoo gaarsiiyey in Ilahay xaggiisa laga soo diray. Sidaa daraaddeed bay yidhahdeen rasuulan waxaa loo soo qadarayaa wa arsala Allah wuxuu soo diray rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calaykum korkiina aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa idinku dul akrinaya, mubayinaatin xaalay yihiin kuwii cadcad oo macnahoodu cadyahay oo xaqa iyo baatilka kala cadaynaya. Maxaana rasuulkaas Ilaahay inuu kusoo diray oo Qur-aanka inuu ku dul akrinayaa? Liyukhrija, si uu u bixiyo oo u saaro, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay asaalixat alacmaal asaalixaat min adulumaati, mugdiyaalka sidii uga bixiyo, shirkigii iyo caqiide xumadii iyo bidacdii iyo qurunkiisuu uga saaro, ila nuuri, ilaa nuuri liimaan, iimaanka nuurkiisiina uu u saaro. Liyukhrija, mufasiriinta qaarkood faacilka waxay yidhahdeen Allah waa laga dhigi kara. Maxaa nebiga Qur-aanka Ilahay inuu kusoo dejiyey oo nebiga Ilahay inuu kusoo diray sala Allahu calayhi wasalam? Liyukhrija Allahu aladiina aamanuu, dadka muminiintaasi Ilaahay uga saaro oo camalka saalixa la yimid, min adulumaati, mugdiyaalka, ilaa nuuri, nuurka iimaankana uu ugu saaro. Waman yuumin, qofka rumeeya, billaahi Allah oo yacmal ku camal fala, saalixan camalan saalixan, camal saalixo suban Ilaahay ku caabuda. Mara badan baynu soo marnay camalka saalixa ah inuu yahay qofka la imaanaya waa inuu mumin yahay, markuu la imaanayana Ilaahay dartiis waa inuu ula imaanaya, daliilna waa inuu uga haystaa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yudkhilhu, Allah wuxuu gelinaya qofka iimaan iyo camal saalixa laga helay, jannaatin, jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtiha hoostooda al anhaar, webiyaalkii, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiiha jannooyinka dhexdooda, abadan weligood. Qad xaqiiqay axsana Allahu, Ilaahay waa u hagaajiyey, lahu qofkaas iimaanka iyo camalka saalixa Ilaahay ku caabuday, risqan, xagga risiqa Ilaahay waa u hagaajiyey, waa jannadii wey, risiq wanaagsan ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu watacaala. Allahu Allah aladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah, wa min alardi, dhulkii xaggiisana Ilaahay wuxuu ka abuuray, milahunna, toddobadii samo oo kale. Aayaddan waa meesha keliya oo si nasa Ilaahay ugu cadeeyey dhulalkuna inay toddoba yihiin, sida cirarku ay toddoba u yihiin, oo taas aayaad fara badan baa Ilaahay ku sheegay. Laakiin aayadda Ilahay wuxuu ku cadeeyey wa min alardi, dhulalkii xaggoodana Ilaahay wuxuu ka abuuray milahunna, mila sabca samaawaati, toddoba samo siday u yihiin samooyinku ayaa dhulalkuna toddoba arlo u yihiin. Toddobadaa arlo xaggee ku kala yaaliin? Keenna waa hubnaa, waa kaynu joogno, Allahu aclam. Culimadu waa kala sareeyaan, waa yidhaahdeen meelo kala duwan inay ku yaaliin waa dhici kadhaa. Innaga wax inoo taalla ma ah, intaas inaan rumayno wey. Yatanazalu, wuu soo degaan degaa, alamru waxyigii, baynahunna, samooyinka iyo arlooyinka dhexdooda. Marka Ilaahay uu waxyiga uu soo dejinayo samooyinka arlooyinka dhexdooda ayaa waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdooda ayuu kasoo dejiyaa, macnaha ambiyada ayuu halkaa ugu keena. Yatanazalu Wuu soo degdegaa, wuu soo daadegaa alamru waxyigii baynahunna samooyinka iyo arlooyinka dhexdooda. Litaclamuu, maxaana sidaa Ilaahay ugu abuuray toddobada samo, toddobada arlo, waxyiga Ilaahay usoo dejiyaa subxaanahu watacaala. Litaclamuu, saad u ogaataan dadow, ana Allaha, Allah, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun ay qaadirun, Allah u awood badan inuu yahay. Sidoo kale inaad ogaataan wa ana Allaha, Allah, qad xaqiiqee axaata inuu koobay bikulli shayin, shay walba, cilman, cilmi inuu ku koobay subxaanahu watacaala, ay cilmuhu axaata kula shay, wax walba Ilaahay cilmigiisa inuu gaarayo subxaanahu watacaala. Maxaa yeele makhluuqaadkaas hadduu Ilaahay abuuray, wuxuu abuuray Allah cidina ugama waroona, isagaa ka warhay. Suura Taxriim. Suura Taxriim waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna 12 aayadood wey. Bismi illahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha nabiy lima tuxarimu maa axala allahu tabtaqii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Aayaadkan laba sabab nusuul baa culimada waa u sheegaan. Kan hore waxaa weeye in Xafsa binta Xafsa binti Cumar radi Allahu tacaala canha, iyadoo gurigeedii ka maqan oo nebigu uu jooga calayhi salaatu wasalaam, inay ugu timid Maariya Alqibdiya, addoontii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Hadhow Xafsa markay soo laabatay guriga bay timid oo Maariya nebiga ay la joogto. Arrintii bay ka masaydhay, marka ay aada uga caroortay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Raalli ahaw, waxba ha caroonin, waxaan kuu ballan qaadayaa gabadha addoonta ah mar dambe inaana waxba ku darsan, waa iska xarimay," buu yidhi, "cidnana ha u sheegin," buu yidhi. Sidaa haddii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, Xafsa waxay aada saaxiib u ahaayeen Caaisha radi Allahu tacaala canha binta Abi Bakar. Warkiibay Caaisha u sheegtay, dabadeedna Ilaahay xaggiisa looga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam Xafsa sirtii inay bixisay oo warkii ay sheegtay. Taas sababnusuulkaas waa sugan yahay. Waxaa kaloo isaguna sugan maalin maalmaha ka mid ah nebigu calayhi salatu salaam Zaynaba binti Jaxsh radi Allahu tacaala canha gurigeeda malab inuu ka soo cabay. Kiibaa waxaa ogaaday Xafsa iyo Caaisha. Dumarkana sidooda hadee xafiilkamaa ka dhexeeya haddii laisla qabo. Markaas waxay ku heshiiyeen si aan u nacsiino malabkaas nebiga caleyhi salaatu wasalaam, tee inuu kusoo marba ha tiraahdo: "Rasuulka Ilaahayow, waxbaa kaa soo uray, muxuu yahay waxaa soo cuntay?" Wuxuu odhan doonaa malab. Markaas waa inay tiraahdaa shinnidii malabkaa samaysay ayaa waxay cuntay geedka curfudka la yidhaah, akala naxluhu alcurfud. Hadee inagu ma naqaan curfudka, laakiin waa geed haddii shinidu cunto malabka kharaariya oo dhadhankiisa wax ka bedela. Wadankeena inuu ku yaaliyo in kale Allahu aclam. Nebiguna waa nabcaa in la yidhahdo waxbaa kaa soo uraya calayhi salaatu wasalaam, aada buu nabcaa. Dabadeedna wuxuu u tegay Xafsa, sidoo kale ku tiri: "Maxaad soo cabtay?" "Malab baan soo cabay," buu yidhi. Sidoo kale bay tiri: "Malabkaas waxaa laga yaabaa shinidiisa in geedka curfudka la yihahdo ee qurmuunka keeno aan fiicnayn inay soo cunto." Markaasaa nebigu malabkii iska xarimay calayhi salatu slam. Wuxuu yidhi: "Malabkaas ayaan dambe maba cunaya." Labada sabab nuzuul baa culimadu way soo raraan, qoloba miday rajaxaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha nabiyu, waroy nabigaanow sala Allahu calayhi wasalam, lima tuxarimu, maxaad isaga xarimaysa, maakii axala Allaahu, Allah kuu xalaaleeyey, laka adig, hadday tahay addoontii iyo hadday tahay malabkii. Tabtaqii, xaal aada ku dalbaysid xaaraamaynta aada iska xaaramaynaysid wixii Ilaahay uu kuu xalaaleeyey, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaanshahooda adigoo ku dalbaya inay raalli kuu noqon kaa noqdaan, adigoo ku raadinaya wax Ilaahay kuu xalaaleeyey, maxaad isaga xarimaysa? Wallaahu Allah gafuurun, Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Qad xaqiiqe ah farada Allaahu ay sharaca Allaahu, Allah wuxuu idiin jideeyey, lakum idinka, taxillata aymaanikum, dhaarihiina dhaarfuryadooda iyo kafaaradooda, inaad kafaaro ka gurataan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala idiin jideeyey. Farada meesha maxay ku jira? Bimacnaa sharac. Qad xaqiiqee farada Allaahu, Allah wuxuu idiin jideeyey, lakum idinka, Taxillata aymaanikum, markaad dhaarataan dhaarihiinna ee waxaad dhaar furyo ugu samaysaan, oo macnaha kafaaradii inaad bixisaan wey. Wallaahu Allahna mowlaakum, Allahna xigtadiina wey, Allaha taladiina gacanta ku haya oo isagoo idin maamulaya oo idin dhaqaalaynaya wey. Wahuwa Allahna alcaliimu, Allah cilmiga badan weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Culimadu waxay isweydiiyaan, qofku hadduu yidhahdo waxaase waa iga xaaraan, oo wixii hadhow uu cuno ama uu sameeyo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Dhaar buu noqonayaa oo kafaara ku waajibaysa, sida aayaddan hadda laga fahmayo, mase dhaar ma ah? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen taxliilka iyo taxriimka sida Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Haddaad maantona leedahay wax kan waa iga xaaraan, xaaraan kaa noqon maya. Wax kaa xaaraan haddaad leedahay maantona xalaal bay ii noqonayaanna, waa waayo xalaalna, xalaal adiga maxaan ku irahda kuu noqon maya. Maxaa yeele taxriimka iyo taxliilka waa xaq Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Sidaa daraaddeed wax kafaara ahy ka waajibi mayaan cuntadii qofku iska xarimay hadduu hadhow cuno. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, ee kafaara ka waajibaysa, oo qof markuu wax iska xarimo isagoo ka dhaartay oo kale ka dhigan tahay, marka kafaaradii waa inuu bixiyo. Sidaa daraaddeed bay isku khilaafeen, nebigu kafaaro ma bixiyey mase ma bixin calayhi salaatu wasalaam? Qaar waxay leeyihiin kafaaruu bixiyey, qaarna waxay leeyihiin waxba ma bixin oo waxba kuma waajib. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow asara uu qarsaday annabiyu, nebigu uu u siraystay sala allahu calayhi wasalam, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mid ah oo u siraystay oo ku qarsaday xadiidan war. Warkaasi muxuu ahaa? Mar waxaa la yidhi waa Maariya inuu iska xarimay. Cidda markaa uu ku qarsadayna waxay ahayd Xafsa radia allahu tacaala canha. Haddii ay malabkii tahayna cidduu ku qarsaday waxay ahayd, maxaan ku yidhaahdaay, malabka inuu iska xarimay waa Xafsa iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Falamaa naba'at, markii ay ka warantay bihi sirtii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qoftii dumarka ahaydoo sirta oo ku qarsaday sirtii ay sheegtay oo cid kale ay u sheegtay. Cidda wax isu sheegtay waa Xafsa iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Falamaa naba'at, markay warantay bihi sirtii qoftii dumarka ahaydoo loo sheegay, walxaali adharahu allaahu, iyadoo Ilaahay uu daalacsiiyey sirtii inay baxday, calayhi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigana Ilaahay uu daalacsiiyey oo Ilaahay uu u sheegay sirtii in la sheegay oo ay baxday. Carafa, Ilaahay nebigu waa ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam bacdahu bacda siri, sirtii Ilaahay xaggiisa looga sheegay inay baxday qeyb ka mida ayuu u taabtay qoftii dumarka ahayd oo sirta bixisay. Wa acrada, wuxuuna ka jeensaday can bacdin, qaarna waa ka wada jeensaday. Soomaalida waga yidhahdaa nin weyn siduu wuxuu ogyahay waxuma sheego. Wuu dareensiiyey sirtii, macnaha in Ilaahay xaggiisa looga sheegay sirtii uu ku qarsaday Xafsa ama Caaisha, in sirtii ay bixisay, Ilaahay xaggiisa nebiga looga waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka warkii kulligii ma wada sheegin nebigu calayhi salatu wasalaam, qeyb ka midu u sheegay, waa u taabtay in sirtii ay bixisay. Waa carda can bacdin, qeybna waa iska dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa naba'ahaa, markii nebigu uga waramay bihi sirtii, qeybtii waa carafa bacdaha, qeybtuu u sheegay markii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaalat, waxay tihi xaaskii: man kumaa amba'ka kaaga waramay rasuulka Ilaahayow haada warkaan? Anigii Caaisha cidna lama ogeyne, yaa kuu sheegay? See warkaani ku baxa? Yaa kuu sheegay? Qaalat, waxay tihi, falamaa naba'ahaa, markuu uga waramay nabigu calayhi salatu slam sirti warkii in ay sheegtay Ilahay xaggiisa markii looga sheegay bihi warkii ama sirtii baa loo jeedaa. Qaalat, waxay tihi: man kumaa amba'aka kaaga waramay haadaa warkan? Yaa kuu sheegay? Cidna macnaha cid kaloo nala ogeyd ma jirin. Qaala, wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: naba'anii, waxaa iiga waramay oo ii waxyooday alcaliimu, allihii cilmiga badnaa, alkhabiiru, wax kastana gun oga. Allah cilmigiisuna ballaaray, wax kastaa og, wax kastana khabiirku ah oo hoos uga waray.
Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.